Maanta waxaan caddaynaya inuusan mushaar qaadan, waayo anuu markaa joogay 3 sano iyo something baan gudoomiye gobol ahaa. $17,000 oo deyn ayaa lagu leeyahay xilka laga qaada aniga. Weli $7,000 waxaa igu leh Cabdul Jaamac Naras. Hal shilin dowlad ma bixiso, hal shilin. Wasiir xildhibaanada waxaa siiya Bankiga Dhexe Adduunka, waxaa wasiir arkaysiidii, agaasime arkaysiidii, shil lacaga ma qaata. Lacagta meeshaas ka soo baxda ee 164 baan uu ku ogaa iyo 161 waxaa la siiyaa ciidanka Daraawiishta Galmudug. 748 askari oo mid $245 qaata. Bal qof walbo ku dhufsa adiga lacagta ninkaan qaada waa taase oo nimankaa la siiya, xaggee wax ka dhisaya? Wax ma dhisi karaa? Waa inaa isweydiin horta, aan isku jawaabno, ha iga aamusinina. Ma jid buu idin dhisi karaa? Ma dhisi karaa. Haddaba meesha lagu dhisi karo aniga asagoo horaa iskugu sheegay, laakiin shacabkaa ogoleyn baa leeyihi. Taas waa iska dhaafnay. Waa in guri walbaa subur looga goostaa. Aniga gurigayga markaan subur looga goosto, sanadkiiba waxaa layga qaadayaa hal qol kiradiis $50. Haddii lagu kiraysan jiray magaalada sanadka dhan 10 guri, 10 qol hadday tahay, hal qol oo $50 layga qaadaya. Kontonkaas muxuu qabanaya? Waxbuu qabanaya, soo ma? Ya shatigii suburloogadana waxbay qabanaysaa. Horta aan guryaha suburlooga u goosanno, dhul la dhisaayana aan warqad u qaadanno fasaxa oo dowladdu na siiso, kadibna ha dhiso. Waxaa soo haray, aniga dhinacaas Puntland baan horta saaxiib laha, waayo macallin baan ka ahaan jiray, maamulo iskuul baan ka ahaan jiray. Haddana Garowe waxaan soo joogay bil iyo 25 beri. Maayarka degmada Garowe gurigiisa seexanay, ardayda macallinka u ahaa buu ahaa. Bishii waxaa soo gashay $60,000 aan mid dowladda ahayn. Sababta ku soo gasho baan rabaa idiin sheego, inaad laakiin u ogashihiin oo oggolaanaysiin, Allahu aclam, Ilahay baa ka warqabaa. Qof walba gurigiisa horta koronta maku jirtaa? Ya $7 bay kuu soo saartaa, soo maa? $1 oo dowladda hoosaa lagu darayaa. Adiga kaasoo doonan maayo, kaama uu rabo. Wuxuu la xisaabtamayaa ninka korontada meeqa gurigaa gelisaa? 5,000 oo guri oo min $1 isii leeyahay asaga. Kaas ama daynaa kugu yeesho ama ha kaa qaato. $17,000 baa ka soo gasha korontada dowladda hoose ee Gaalkacyo oo dhinacaana. Biyaha 17,000 baa ka soo gasha. Waa imise lacagtaas? Soddon iyo something, soo maa? Ya soddon iyo something markaan haysto, waddo 100,000 lagu dhisahayay, hay-ad baa u tagaya. Waxaan leeyahay, war 40,000 baan haystaa aniga, 60,000na laygu daro, waddadaan rabaa in laga dhisaya. Waa laga dhisaya. Ma ogashin horta? Horta ma ogashin? Hor Ilaahay ka baqa, been ha sheeginin. Tuug tuug dhalay weeye, lacagta asaga cuna ee leedeeda. Sanduuqa dhaqaalaha la yihahdaa maayarku ma qaado. Cabdiraxmaan ma maayar baa qaadaa? Ma qaado. Sanduuqa dhaqaalaha la yihahdaa, guddiga dhaqaalaha ee hadda halkan Gaalkacyo loo sameeyey baa qaadaya. Waxaa ka mid ah Cabdulaahi, sida Cabdulaahi Axmed baa ka mid ah, Cabdisaaq Sotogaaba, rag badan baa ka mid ah, soo maa? Raggaasaa qaadaya oo lagula xisaabtamaya. Horta dowladnimada aan u bislaan. Haddaan dowladnimada loo bislaan oo qofkii xil loo dhiibaba la caynayo, wallaahi aana weligii horumar gaarin. Oo haddana qabiil aan isku taageerayn. Hadda waxaa leeyahay maayarku kii hore hore Ciisaa fiicnaa, maayarku hore abta doon. Waxaasoo dhan waa soo arkay aniga, waxa aan soo maqal male, waa because xanka magaalada aan oga. Aniga hadda markii xilka laga qaado waxaa leeyahay, qaar waxaa leeyahay Isxal baa fiicnaa, maanta hayaan maxaa leeyahaa? Tuug tuug dhalay wey. Weligeyna isku faanin maayo, Ilaahay baa i dhegaysanaya. Shilin dowladahana ma helin, kaarna meel lagu qaybsanayna weligay ma tegin. Aniga iyo dadnimadayda iyo saaxiibtinimada aan ku lahaa magaalada baan ku shaqaynay. Dayn layguma yeeshan haddaan tuugahay, walaan laygu yeeshan iyo bilaahi. Anoo maanta laylooyin iyo carro ku socdaa lay arki lahaa, haddana bajaash baan raacaa. Intaas maxaan ka baqaya? Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilahay wuxuu ku yidhi ummadda cadaalad ku xukum.
Shilinkan qofkaan leeyahay haddaan cuno, kaan karaama ka baqaa inay ugu dhacdo aniga. Anuu kaan karaama ka cararaa. Marka ha la addeeco madaxda, ha la addeeco. War madaxda sootay la yimaaday, wa adiicu llah wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum sameeymaa wa ulul amri minkum. War Ilaahay adeec, rasuulkiisuna adeec. Ulul amriga, ulul amrigu yaa waaye? Marka guriga markii la joogo odaga inay adeecdo xaaskiisa iyo carruurta adeecaan. Markii Gaalkacyo la joogo yaa xukuma ulul amri u ah? Qofka loo dhiiba soo maaha? Yaa ulul amriga adeec. Haddaad ulul amriga adeecaynba, yaa dee horumar ma gaarayno, waxna ma qabanayno. Siyaasadduna marna waa minus, marna waa plus. Qoladan Galmudug joogto anu aan kow ka ahaa oo Cabdiraxmaan hadda laba ka yahay, minus bay galaan, maa plus weli may gaarin, plus weli may gaarin, wallaahi minus bay ku jiraan. Anuu xogta qofku meeshu ka soo shaqeeyey uu ogyahay moogta xogteeda. Xogtaan waay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan anugu faanin maayo oo waa nin Soomaali ah, dad kale igama xigo, weliga inta ma oran waxaasaan kaa rabaa ma oran, ma garata? Laakiin waxaan hubaa inuu minus ku jiro. Aniga 7000 kirada marka la igu yeeshay, asaga cusub la hadda wuxuu ku leeyahay 1 sano iyo 3 bilood kiraa guriga uu degan yahay. Hadduu wax dhacahayo oo hantida dhacay, ma kiraa lagu yeelan lahaa? Ma lagu yeeshay. Allah aan ka baqno, madaxyada aan adeecno. Laakiin labadii codsi oo aan codsaday horta ma ogolnahay mase ma ogolin inaan kiradaas suburloogada inaan bixinno, goosanno oo aan ku kallahno subaxii dowladda hoose? Guriga noocaasaan leeyahay, binti bar binti weeye, xagga waxaa iga xiga hebel, xaggana waxaa iga xiga hebel. Tii dowladdii hore Soomaaliya haddaa haysidna ayadaa lagu sharciyeynaya, ayadaa lagu sharciyeynaya oo lagu haysanaya. Iyo korontadan halka doolara, $1 wuxuu ku tarahayo, $1 wuxuu kuu tarayo ma jirto, laakiin wuxuu wax u tarayaa shacabka degmada ku nool, shacabka degmada ku nool buu ku tarayaa, soo ma? Ya labadaas doolar aan bixino. Waa codsi aan anugu saakay go'aansaday. Maayar baana wax ii sheegin, cid kale xaalaxa wax ii sheegin. Jidadka laga hadlaayay markaan arkay waxaan idhi, war barnaamijkaas horta bal dadka u sheeg inay inta fahmaan yaa dhistaan. Berigaa waxaan idhi magaalada waddadan Heeco baan waxaan ku soo maray anoo u socda Afuraaqo, gabar ilme ka soo jeedaan oo ay xalay jidka la fadhiisatay habeen barkii saarif ay waday bacaadi ku jiro baan subaxii 3 saac anoo maraya arkay. Markaasaan anugu uma tegin, biyo inay rabaan baa moodayay. Cabdifataax yar la yidhahdo abti waayo baabuurka waday baa u tegey. Markaas isagoo ooynaya iisoo noqdo, wuxuu yidhi, abtigo gabar gacanta ka soo jeedo uur leh baa lagu wadaa, aangeyno. Inta ka degtaa waxaan idhi Gaalkacyo geey. Halkaana inta iskugu yeeray dadka waxaan idhi, war waa 30 kilomitire, 30kaas ma dhisan karnaa? Haa baa la yidhi, waan la kala dareeraa. Hadda korontada halka doolara iyo halka doolara biyaha ah iyo suburloogada waa waajibkaan iska ridaya maahe, inayna yeelin baan ogahay. Waa ogahay inayna yeelin, wallaahi ma yeelin. Waxa la anaaba geeka waxay ugu leedahay $60. Hadday kugu leedahay lixdanka mar walba halka doolar muxuu kuu dhibaya? Magaaladana bilic bay yeelan lahayd. Waxaa kaleeto erey kaleetana waxaa iska daysid, Puntland waa naga fiicantaha dhismaheedu. Puntland dhismaheeda shalay oo shalay u dambaysaan ku shalay anuu xaggaan joogay, cagafta iyo baabuurta waxaa laga baryayay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Wallaahi hal xaboo cagafa lahayn, hal cagaf inaysan haysan Cabdiraxmaan baa laga baryay. Hal debdemis bay lahaayeen oo waagi hore aan ka bari jirnay, waa ka fadhiistay debdemiska Gaalkacyo kaayagaa la baryaa horta xisaabtaas. Laakiin dee qof gurigiisa wixii yaalla lama fiidhiye, guryaha kalaa fiican baa bini aadamku yidhaha, moogtaadi dumarka naaga dila la qabo waxay leedahay heblo gurigeedaa fiican bay tidhahdaa, soo maogi keeda waa xumaysaa. Noocaas haddaan reer Mudug u samaysannahay. Marka raallina iga ahaada, warka waa idinku badiyey. Intaasna waxay iga ahayd waano iyo magaalada horumarkeeda, magaalada horumarkeeda. War magaalada annaga na hurdhan tahay, annaga horumar noo tahay.
Magaaladan qof iyo cod bay tegi doontaa. Qof walba oo isa sharax, qofku u diidahay male, waa qof iyo cod. Qofkii dadka wax u qabtay waa la dooranaya. Qofkan dadka wax u qaban awal munaafiq ahaan waxaa leeyahay munaafiqa naga daaya leeyahay, laakiin xanka ha la daayo xanka. Laakiin ina Sheekh Xasan jaamis buu ku helayaayo, dee haddaa xamatid maalin walba asaga ajar baa u socda. Xanka waa ajar baa u soconaya. Waana mahadsantihiin, raalli aan laga aado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.